Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo markii hore ahayd Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa. Iiraan ayaa goor dhoweyta wacad ku martay in ay cardadiqaha ka dhigi doonto saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka iyo Israa'iil haddii weerar lagu soo qaado. Tani waxay jawaab u tahay hanjabaado isdaba joog ah oo ka imaanaya madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in haddii bannaanbaxayaasha reer Iiraan la laayo, markaas Maraykanku uu duqayn doono waddanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sanka iyo afka ayaa dhiig ka soo daatay, hal mar ayayna dhulka ku daateen. Qof dhaqaaqa ayaa la waayey. Tobannaan ayaa daqiiqada gudahood lagaga takhallusay. Hubkoodii iyo xitaa raadaarkii iyo nidaamyada isgaarsiinta ayaa hal mar istaagay. Dhacdooyinkani waxay dhaceen intii lagu jiray weerarkii ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ay ku soo qabanayeen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Xog cusub oo arrintani ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhanka Syria, dagaaladii ka aloosnaa magaalada Xalab ayaa istaagay, iyadoo wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan in ciidamadii SDF ee Kurdiyiinta gebi ahaanba laga saaray magaaladaasi. SDF war ay goor dhawata soo saartay waxay ku eedaysay Turkiga inuu toos ula saftay ciidamada Axmed al-Sharaab, isla markaasna uu diyaaradaha droniska ku weeraray saldhigyo ay ku leeyihiin waqooyiga waddanka Syria. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.